Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey inaan joogno TV-ga qaranka, Somali National TV. Dhinaca radiogaan joogna, dhinaca kalaan ka nimid, dhinaca kalaan hadda usoo soconnaa. Almuhim, waa riyo rimowday. Soomaali meel fogay ka timid. Xaqiiqatan, waxyaalaha hadda aan soo aragnay iyo waxyaalahan sii arki doonno, waxaan isku celinaya xoogaa ilinta. Wallaahi, inteen ka nimid ma taqaanaa iyo inteen joognaa ma taqaanaa? Noo waran, waadna ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada sidaas oo kale.
Soo dhawaada, Sheekh Mustafa iyo shiiqaygii. Dabcan horta marxaladda maanta la joogo marka loo eego iyo meesha waddanka uu ka imaaday waa kaafi kala dheeri. Hadda waxaa joogtaa studio Radio Muqdisho. Meeshaan dadka joogaa shaqada waxay soo galaan 6dii subaxnimo. Waxaan dhihi karaa waa xarunta uu ka soo bilowday jihaadka warbaahinta dowladda ee saxda ah, ayadoo waddanku intiisa badan ay Shabaab haystaan, cid ku dhiiri kartaa inay Shabaab wax ka sheegta jirin.
Aad iyo aad.
Meeshii ugu horreysay horta inta lasoo fariista maleeshiyada Al-Shabaab laga dhaho ama dowladdu warbaahin afkeeda ku hadashay ka difaacdaa ay hesho, meesha hadda dhex taagan taha waay.
Maasha Allah.
Dibaa 2009kii loogu howlgeliyey rag naftooda soo horo aan ka mid ahaayo, idaacada private joogo, soo kala tago, ku dhiiraday inay runtu sheegaan isugu yimid. Maantana waxay maraysaa dowladdu inay leedahay warbaahin dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Raadiyaha laga bilaabay, website ku xigay, telefishina ku xigay, ilaa maanta akhiiran aan joogno social media.
Aad iyo aad.
Marka sharaf ay noo tahay inaan xaruntii halganka uu ka bilowda idinku soo dhaweyno.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, waa fariisan kartaa adoo markii akhrinayaan ku duubeynaa insha Allah.
Sheekh Mustafa, bal kusoo dhow, adiga kugu soo dhaway meeshaani waa hantidaani oo aan usoo laaban.
Horta Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Safarkan runtii safarada nolosheen aan safri jirna waa nooga duwan yahay.
Aad iyo aad.
Qof kastoo Soomaaliya oo raba Soomaaliya inuu wax ka ogaadana, banaanka yaa lagaaga sheegine, gudaha imo xaqiiqda arag.
Aad iyo aad.
Runtii dad dhalinyaro ah, Soomaaliya wasaarad kastoo tagtay, qayb kastoo dadka waa wada dhalinyaro.
Si fiican, aad iyo aad, maasha Allah.
Khiyaara wasaaradda warfaafinta lagu soo dhaweeyey. Waxaa welibana la tusay meeshii laga imaaday iyo meesha maanta la taagan yahay.
100%.
Waxay mudan tahay in Ilaahay loo mahadceliyo.
100%.
Wasaaradda warfaafinta maanta waxaa aaminsanahay in la tartami karto ama ayba ka dheeraynayso wasaaradda dalal dhowr sana dhisnaa inta annaga dhibaatadana haysatay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aad iyo aad. Waa sax. Waa sax.
Marka waxaan u mahad celinaynaa cid walba iyo mas-uuliyiinta iyo dadka iskaga dambeeyey iyo inta hadda gacanta ku haya, inta soo marayba.
Meel fogaa laga yimid.
Abaalkiin Ilaahay unbaa gudi kara.
Aad iyo aad.
Runtii xilli adagayna kusoo shaqeeyeen.
Soomaali waxaan dhihi karaa inta badan waxaa laga yaabaa inay normaal idin arkaan, laakiin raggii usoo halgamay qayb ka mid ah halkaan nala taagan maanta. Wallaahi ma yani ma qiyaasi karo shucuurtayda sida ay tahay, laakiin waad ku mahadsantihiin.
Marka Maxamed Khadar iyo Jayte iyo dhammaan akhyaarta waa u mahad celinaynaa. Allah sharfo mas-uuliyiinta kulli.
Waa mahadsan tahay akhyaarta iyo maantana soo booqatay. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxay muujinaya qurba joogta inay waddan kusoo laabanayaan, macnaha waddanka isbeddel ka dhacay. Keliya waxaan rabaa aniga inaan ku daro.